Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo diiday casuumaad uu ka helay Uhuru Kenyatta, niyadjab ku dhacay dowladda Kenya, sirta ka dambeysa heshiiskii khiyaanada ahaa ee fashilmay, Xasan Sheekh oo maciin biday Tanzania, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Farmaajo ayaa diiday casuumaad uu ka helay Uhuru Kenyatta, niyadjab weyn ayaana ku dhacay dowladda waddankaasi Kenya. Xog hoose oo helay dhanka wararka ayaa waxay tilmaamaysaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, casuumaad rasmi ah uu ka helay Mr Uhuru Kenyatta, madaxweynaha sii tegaya ee dalkaasi Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa Farmaajo ka dalbaday iscafin iyo in ay kala tashadaan ama ay kala warqaataan, maadaama isaga hadduu ka tegayo xilka, Farmaajona xilka hore uu baneeyey. Waxa uu kala hadli doonaa dhacdooyinkii Soomaaliya iyo Kenya dhex maray intii labadooda ay madaxweyneyaal ka ahaayeen Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale Uhuru Kenyatta ayaa dalbaday in wax ka korsado Farmaajo, maadaama uu yahay nin 5 sano gudaheed isbeddel weyn ku sameeyey Soomaaliyana tobanaan kun oo askara u tababaray. Sidoo kale Mr Uhuru Kenyatta ayaa ka dalbaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dalkiisa uu ka yimaado boqoshadii ugu horreysay tan iyo markii xilka uu ka degay, wuxuuna sheegay in isaga mar un Muqdisho uu imaan doono ayna kulan wada qaadan doonaan. Intaasi waa xogta iyo sidoo kale dalabka Uhuru Kenyatta ee Farmaajo uga yimid. Balse Farmaajo muxuu sameeyey isaguna? Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si cad isaga fogeeyey inuu tago Kenya, isaga oo diiday casuumaadda Mr Uhuru Kenyatta uu ka helay, wuxuuna u sheegay in Kenya ay tahay cadowga ugu weyn ee maanta Soomaaliya ay wajahayso, islamarkaana Soomaaliya ay ku haysato waxyaabo fara badan sida baddeenna, dhulkeenna iyo xitaa Soomaaliya iyo Kenya oo dhaqaale ahaan marka la fiiriyo Kenya ay dhaqaale fara badan dhanka Soomaaliya uga yimaado. Arrimahaas oo idil ayaa keentay in Farmaajo uu hoos u dhigo aqbalaadda iyo casuumaadda Masar Uhuru Kenyatta oo hadda xafiis ka sii degaya, doonayana inuu ku raaxaysto madaxda Soomaaliyeed. Hase yeeshee Mr Uhuru Kenyatta ayaa gebi ahaanba laga diiday qorshihiisii iyo waxyaabihii uu daneynayay ee ku aadanayd in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka dalbado in dib uu Kenya usoo booqdo, maadaama xilka Soomaaliya uu ka degay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay: "Anigu Waddani ayaan ahay, ma qiyaamayo dalkayga iyo dadkayga, mana tegayo Nairobi. Uhuraas nabadgelinayo." Eryo kale ayaa laga soo xigtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn uga carooday in Uhuru uu yidhaahdo casuumaad ayaan kusoo diray iimow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dalkiisa hooye ee Soomaaliya meelna uusan uga socon, islamarkaana uu dhimanayo Soomaalinimo, daljacayl iyo wadaniyad. Cid kasta oo ka hor timaada Soomaalina uu sheegay in gacan bira uu ku qaban doono. Master Uhuru Kenyatta godkiisa ayaa biyo u galeen, xaalkuna uu ka fashilmay. Isdagiisii koowaad ee Farmaajo uu ku samayn lahaana gebi ahaan way fashilantay. Dowladda Kenya iyo shacabkeeda ayaa la yaaban 5 sano Farmaajo uu joogay sida cunaha uu qabtay dowladda Kenya oo loo taag iyo mara la'aa dowladihii ka horreeyey Farmaajo, iyagoo daandaansi iyo sidoo kale dhibaatooyin joogtaha ku haya dowladnimada Soomaaliya. Hase yeeshee xilligii Farmaajo dagaal dhan walba ayaa lala galay oo diblomaasiyadda xitaa looga adkaaday Kenya, meel kastana laga soo xiray Uhuru Kenyatta iyo kukunyadiisa. Waxaana tani ay keentay in shacabka Kenyaanka ah ay dhahaan: "Yaa Farmaajo nooga dhiga madaxweyne oo Uhuru geeya Soomaaliya?" iyagoo ula jeeday in Farmaajo uu yahay madaxweyne dowlad dhise ah, balse Uhuru uu yahay madaxweyne aan shacbiyad lahayn, nidaamka dowlad waxbaana ka aqoonin, oo xoogsi iyo sidoo kale dhaxal uun ku yimid xilka. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Nairobi ayaa niyadjab weyn ka qaaday amarka ka soo baxay Farmaajo iyo diidmada uu kula hor yimid casuumaadda Mr Uhuru Kenyatta. Hadda waxay u soo marayaan mas-uuliyiin kale oo Soomaaliyeed si Farmaajo ay ugu soo qanciyaan inuu tago magaalada Nairobi. Hase yeeshee Mudane Farmaajo ayaa sheegay in haba yaraatay uusan tegi doonin dalkaasi Kenya, maadaama ay tahay dal Soomaaliya dagaal la gashay xilligiisii, Uhuru Kenyattana uu yahay cadowga koowaad ee Soomaaliya maanta ay wajahayso.
Waxaana tan ay abuurtay niyajab weyn iyo in Uhuru Kenyatta uu ka samro in Farmaajo dalkiisa uu yimaado, maadaama uu qorsheynayay in isaga iyo xubno kale oo Imaaraad ay sameeyaan Farmaajo, maadaama xilligan uusan ahayn madaxweyne, xasaanadna uusan huwan, taasna ay sababi kartay in si fudud ay ku khaarijiyaan. Balse madaxweyne Farmaajo ayaa iska diiday gebi ahaan u dhoola caddaynta iyo soo dhoweynta kukuunyada iyo kuwa maanta nugu haysta dhulkeenna, wuxuuna si cad ugu sheegay Farmaajo in ay joojiyaan carqaladda Soomaaliya ay ku hayaan, balse isaga dalkiisa uusan ka tegaynin oo Kenya uusan aadi doonin. Dhinaca kalena, sirta ka dambeysa heshiiskii khiyaanada ahaa ee fashilmay ayaa markan bannaanka u soo baxay. Dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa aad u falanqeynaya sirta xooggan ee ka dambeysay inuu fashilmo heshiiskii qaadka ee Soomaaliya iyo Kenya hore u wada galeen, iyo in dib loo bilaabo ganacsiga qaadka mirooga oo Soomaaliya dhinacaasi Kenya uga imaan jiray. Xaaladda ayaa hadda isbeddelaysa, waxaana ay soo baxaya in Xasan Sheekh Maxamuud si weyn loogu qiyaamay arrintaasi, maadaama loo hoosgeliyey qorshe halis qaran ah oo la xiriirta in dowladda Kenya ay doonayso in dhaqaalaha ka soo xarooda qaadkeeda ay ku maarayso duulaanka dowladnimada Soomaaliya ay ku hayso, gaar ahaan sidii ay ula wareegi lahayd Jubbaland iyo xuduudka Beled Xaawo oo ay si weyn u qorsheynayso. Waxaana siyaasiyiin badan ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku degdegay inuu aqbalo heshiiskii qaadka ee Nairobi lagu wada galay, waxayna ka dalbadeen joojinta arrintaasi iyo inuu joojiyo Farmaajo oo Xasan Sheekh Maxamuude dhibaatada uu ku hayo dowladnimada Soomaaliya. Uhuru Kenyatta iyo dowladdiisa ayaa damacsan in marka dib loo bilaabo qaadka Kenya ee Soomaaliya la soo dhoofin jiray ay bilaabaan iibgeynta iyo sidoo kale inay hubeeyaan dad badan oo Soomaaliyeed oo degan aagga ee xuduudka labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya, si markaas ay ula wareegaan gacangoyntooda Jubbaland oo ah qorshaha fog ay tiigsanayso Kenya iyo sidoo kale guud ahaan shacabkeeda. Hase yeeshee, heshiiskan khiyaanada ah ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid taariikhda geli doona oo wax walba oo Soomaaliya ka hallaabo loo qabsan doono Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isaga heshiiskaas uu ku degdegay. Ugu dambeyntiina, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u cararay dalka Tanzaniya, iyadoo la leeyahay safarkan waxa uu yahay mid qarsoodi ah oo uga dhuumanayo dad badan oo siyaasiyiina. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya si uu taageero ugu raadiyo in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka ku bahoobay dalladda bulshada Bariga Afrika. Dalladan waxaa dib loo asaasay sanadkii 2000, waxaana ku mideysan toddoba dal oo wadaaga suuq ganacsiyeed ballaaran, kaas oo muhiim ah una ah dhaqaalaha gobolka. Dhaqaalaha wadajirka ah ee dalladda sanadkii waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqonayaa markiisii ugu horreysay safar uu ku tago dalka Tanzaniya oo madaxweyne Soomaaliyeed weli uusan tegin dowladnimadii dhexe kadib ambuurkii dowladnimada Soomaaliya. Waxaana safarka lagu micneeyey inuu yahay khiyaano ka hoos joogan ka dhuumashada xubno saaxiibadiisa oo xil u ballan qaaday, maadaama hadda si weyn odayga loogu dhegan yahay. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.